Baa bila ka hadheen. U malayn maayo sanadan in cid wax u haysa inay jirto qof.
Dayax Hargeysa hal qof baa geen karaa.
Horta Somaliland anigu yani wax oo hadda gaara oo xumaana aan dhihi kara ma ahan, waa dad jira, waa dad.
Leeda Natasha gabadha la yiraahdo Cali Saki iyo Natasha iyo Ismaaciil Aarka waxay u socdaan arooska Natasha ay wada.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, idilhaantii meel kasta aad joogtiin soo dhawaada. Waxaan idinku codsanaynaa haddii aad janaalka cusubtiina subscribe inoo saarto, muuqaalka la garaysaan, qaybta commentiga wixii muuqaalkan aad ka leedihiin binugula wadaagtaan. Haddaba social media dhammaan dadkii isdagaalsanaa waa ay heshiinayaan, heshiis kii ugu dambeeya la wada heshiinaya. Sidoo kale ninkii gareeqaan ahaay oo laga soo deyn doono maxkamadda, micnaha wax dembiga ku weyse, xabsi 12 sana ah mar lagu xukumay, haddana dembigiisu dib loo baaray oo hadda Ilka Casoo leef soo furto ka sheekeynaya leh ninkii gareeqaan ahay wax dembiga waa lagu waayo, dhowaan waa lasoo deyn doonaa oo xorriyadiisa ayuu dib u heli doonaa. Labadaas muuqaal ayaan halkan ku eegi doonaa. Muuqaalka ugu horeeya oo ah dadkii ugu badnaa amaba dadkii ugu caansanaa social media oo magaaladii Hargeysa ahayd Somaliland iska wada dhiibayo. Somaliland wax liin ah waa laga joojiyey. Sidii laisku aflagaadeyn jiray ee la isku dagaali jiray ee dagaalkii u dhexeeyey yarkan lagu magacaabo Cali Saki iyo Dayax Dalnuurshe, dagaalkoodii heshiis isku bedelay. Haddaba heshiiskii Kaynaan iyo Dayax Dalnuurshane ma heshiis buu isku bedeli, heshiis buu isku bedeli doonaa dagaalkooda? Maxaa yeelay heshiiskan u dhexeeya Cali Saki iyo Dayax Dalnuurshe waxa uu sababay in Dayax Dalnuurshe magaaladii Hargeysa ahayd laga waco oo halkaasi show ku qabsado oo meeshiiba shitaba. Marka ninkan lagu magacaabo Keenaan maxaa diidaya inay Dayax Dalnuurshe heshiiyaan isagana? Laakiin ummadda Soomaaliyeed dhibka ka badato. Gurigey ku dumay iyadoo la taagaya ninkii Keenaan ahay ayaa xoogaa yar xanuunsaday. Kadib isbitaal Digfeeraa la geeyey. Isbitaalkii haba la geeyey, ninkii waxaa la leeyahayba heshiiska Cali Saki iyo Dayax Dalnuurshe ayuu cudur ka qaado, waa xanuunsaday. Cudur ka qaado, waa xanuunsaday. Ummadda Soomaaliyeed aad u dhib badan yihiin, ummadda Soomaaliyeed way dhib badan yihiin. Ninkan xag alloo ka xanuunsaday, xanuuna ku dhacay. Xanuunka waxaaba la dhahayba gurigey ku dumay, gurigii heshiiskii Dayax Dalnuurshe Cali Saki ayaa balaayo ku noqday. Bal waa yahay Cali Saki dhammaan dadkii ugu caansanaa social media ay ka mid yihiin saddexdaas qof halkaas kaaga muuqda. Sidoo kale Dayax Dalnuurshe, dhammaantood waxaa laga wacay show ka dhacay magaaladii Hargeysa ahayd inay isugu tagaan. Haddaba Keenaan iyo Dayax Dalnuurshe show isaga hor yimid, heshiiskooda maxaa diiday? Ummaddii waa ay wada heshiiyeen. Cali Saki inuu Dayax Dalnuurshe la heshiiyo ma kheyr baa ku jira? Kheyr maa ku jiray? Sababtoo ah ummaddii ama saaxiibadii hore isku dagaalsanaa ee isficli jirtay ayaa maanta heshiis ah. Bal yaan kaaga hor dhicin muuqaalka ugu horeeyo Dayax Dalnuurshe oo Hargeysa ka degayo iyo dhammaan dadkii ugu caansanaa oo maaragtay Hargeysa lagu soo dhaweynayo. Ila daawo muuqaaladooda, dib aan isugu soo laabano muuqaalka xigo aan uga hadli doono ninkii gareeqaan ah ee xaaladiisa maxkamaddu waxay ka tiraahday. Bal muuqaalkii la dhegeyso.
Baa bila ka hadheen. U malayn maayo sanadan in cid wax u haysa inay jirto qof.
Dayax Hargeysa hal qof baa geen karaa. Qoqaagow, yaa is leedahay baa qof hal qof baa Dayax Hargeysa geen karaa?
Listen.
Yaad is leedahay adigu?
Waa ku dareemaya, laakiin hadalkaas iyo dhawaaqaas kaa soo bixin.
May, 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 saad ii dareemaysa qalbigayga waxaa ku jira meel.
Niyo mi Cabdi qolka yar ka cararaan lahayd wallahi.
Arrinka waa la fiir, waa ku dareemayaa buu yidhi waxaad soo wadid.
Nimca Sabriyaa geyn karta, soo maaha?
May wallaah, Nimco Sabriye ma geyn karto, qof kalaa geyn karaa.
Salaamaya.
Ayo.
Miyaan sii daayaa qofka geyn karaa?
Warka may, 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 sheekada kale sheegaya, sheekada inoo sii dao.
Leeda Natasha gabadha la yiraahdo Cali Saki iyo Natasha iyo Ismaaciil Aarka waxay u socdaan arooska Natasha ay wada socdaan saddexdooda iyo fanaaniin kaleentoodba. So ani waxaan maqla xog ugu soo gaartay inay Natasha ka dambeyso, xitaa Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe way heshiiyeen. So waxaana ka dambeeyo Natasha arooskeeda u socdaan insha Allah, saan yacni xogta ku maqlaanay.
Boqolaal halkaas, boqolaal aroos baa dhacay.
Ma Aarka, Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe heshiiyey?
Haa, way heshiiyeen habeen hore.
Ma la arko.
Oo halkaasna Bilaal Bulshaawi baa dhabarka laga toogtay iyo Tamiimiye.
Dayax Dalnuurshe oo xalayta Somaliland ka ballaariyey, heshiis dhab ahna la qaatay. Ila daawo halkan. King of City iyo King of Hargeysa oo hawada isku marinaya dhambaallo. Fiidiyoga uu duubay keliya kagamuna harini, hoos wuxuu ku soo qoray "Alizaki is the king", love-na waa la raaciyey. Waxaasoo dhan aan lama yaabanay, waa waxyaaba iska caadi ah. Laakiin waxaad ii soo sheegtaan, kaneecadan guriga ku dumay waa meeqa dabaq, meeqa biyaano ayuu ka kooban yahay kaneecadan guriga ku dumay? Meel aan kula ekayn weligaa ha gelin, weligaa meel aan kula ekayn ha gelin. War fiidiyogan meel dheeri gaarsiiya, dad badan bay gurya ku dumeen. Insha Allah waxaa rajeynaa Somaliland inuu ka dego Dayax Dalnuurshe.
Heshiis lagu kala baxa waa kana Somaliland iyo Dayax Dalnuurshe tii ka dhexaysay. Waxaan oran jirnay waa tii 1970-kii Etoobiya iyo Soomaaliya dul martay ayaa maanta Etoobiya Dayax Dalnuurshe iyo Somaliland u dhexaysa anagoo odhanayno. Maantase heshiiskii Cali Saki uu sameeyey ee Dayax Dalnuurshe kula heshiiyey waxa ay noqday mid markaasiiba heer sare ah in Dayaxno Hargeysa lagu soo dhaweeyo, dhammaan ummaddii reer Muqdishona ay Hargeysa tagaan. Taliinta saas ku dhamaatay. Waayahay, aanu eegno muuqaalka xiga. Ninkii garyaqaan ahaay ee xaaladiisa la iska iloobay, ummaddii waa wada ilowday. Garyaqaan waxaa lagu haystay cid garanaysa ma lahan. Garyaqaan oo la xiray waxaa naloo soo sheegay iyadoo muddo 12 sana lagu xukumay, haddana maxkamadiisa mar labaad iyo mar saddexaadba haddana dib loo sii furay. Waa la dooday. Ilka Case Qays ayaa leef soo furtay xilli uu ka hadlayay arrinta garyaqaan, isagoo markaasi sheegayo inuu garyaqaan xaaladiisa hadda ay aad u fiican tahay, meesha uu ku jirana uu ku caafimaad qabo. Tan kale ee tahay nin dembi lagu waayay, hadda wixii ka dambeeyane aanan ciqaab iyo xabsi lagu sii hayn doonin. Ninkii garyaqaan ah xabsi waa laga soo dayn doonaa dhowaanna, maaragta xorriyadiisu dib u heli doonaa. Sheekada Ilka Casi la dhegeyso. Sidoo kale channelka subscribe inoo saaro, muuqaalka la garay, qaybta comment wixii muuqaalkan aad ka leediin bay inagula wadaagay. Bal ila dhegeyso arrinta garyaqaan.
Guriga garyaqaan uu soo baxaya maxkamadiisii maanta, case culus, casekii beenta ayaa lasoo qoray, wixii oo dhan TV-yaasha dhan baa mar dhow laiskugu wici doonaa. Websitekiisa, websiteka oo Basrana waxyaalo badan oo ay qortay oo illegal ah oo badan oo ku jiro iyo fake newska ee dadka ee wacday journalistiska ay dhigtay, wixii oo dhan wax everything lawyer baa loo dhiibay. Meesha sharci baa ka jira, sharci international law baa jiro. Ta ka dhacda dhegeyso, garyaqaanna wuu soo baxaya. Nimcana way guulaysatay maanta, Soomaalina way guulaysatay, gabar dambe oo Soomaaliyeed iyo maamo dambe oo Soomaaliyeed.
Garab istaago garyaqaana, waana la garab taagan yahay.
Garyaqaan waa ku dhiman. May, waa cadda arrinta maanta, waxyaalo badan baa soo baxay. Iska ilow, iska ilow baan ku dhahay.
Gaalo ku dacweeye Basra, gaalo ku dacweeye.
Bismi ma walan tahay niyo? Wax ma ka hadlaya aniga. Lawyer baa gacan Ma ka hadlayaba aniga.
Ha kor dhicin.
Waxaan sharciga adduunka yaala, sharcigan ku kala baxaynaa, intaasan weeye. Website-ka dadka uu wacay journalist iskaaga dhigay, waxyaalaha uu qorayo, fiidiyaasha, everything banaankaa ka helaynaa. Marka waxaan leenahay Basra, Basra nimca, nimca buu ku filan Basra inaan nagu jawaabnaba maaha, laakiin garyaqaan au guriyaale wuu soo baxayaa. Iga qor taas inaad iga taas iga qoraan ku dhahay, insha Allah bismillahi kariim.
Ilaahay u fududeeyo inaad
Madaxweyne Khaalid, we love you, guulaysa inaad.
Thank you inaad madax korkiisa sharaf
Shacabka Soomaaliyeed waan salaamaya dhammaantood.
Kaa qaadan.
Damiin baana lagu soo daayay oo tolkii baa soo daayey. Haddana waa caadini kuma garat. Kolley dhowaan waa hadli doonaa saan jeclahay. Ducadii Soomaalidana Ilaahay waa u aqbalay, ma garat.
War ina adeerniyow, qof xirnayd oo ilaa abuurta malaha Nimcaan, waa been wey. Adu ma iska aamina adi?
Yeah.
Wax walboo dhaco fiir ag Nimcaan, cagtaas amay timo ka soo baxayaan.
Kama soo baxayaan timo.
In adeer de oromka nool wuxuu anigu wuxuu sheegay maba aaminayaba wax kastoo dhaco.
Maya, horta nimankaas waxay horta fiiri, nimanka horta hab fooste u sheegeen, ma garat. Ninka odaygaa saaxiibkood buu ahaa, nin aad uga agdhow buu ahaa. Marka ay sheegayeen arrintiisa iyagoo wax ka ogaa, hab foostaa bay jireen, ma garat. Hab foostaa bay jireen. Waxay muujiyeen inay foosta ahaan ugu riixayaan oo ninkii ay daraamo u kicinayaan. Marba hadday dhibaatadiisa sheegayaan, waxay ahayd si laandheeranimo inay u sheegaan oo yidhahdaan: "War ninkaas gacan shisheeyuu galay, intaasaanan ka ognahay." Soomaaliyay nin baraha bulshada caanka ah oo dhallinyaro ah buu ahaa.
Shar iyo khayrkiisa wata, landheera landheera dhalaya oon usoo duceeyay inay dhahdaan bay habka u hadlaan, laakiin hab saaxiibtinimo nimankaas umaysa sheegine, hab foosta ay sheegaya ay u jilayaan oo weliba unprofessional ay u sameeyeen, ma garat? Wallaahi bilaa waxa nimankan la yaabo weeyaan.
Waxaa kaloo la
Cadnaanoo weligii aan waxba sheegin, Cadnaanoo weligii waxba aan sheegin oo caddu mar inuu ku yaalla aad moodda markuu hadlayo, iyo Xuseen oo aan la dhegaysan ba qol intay soo fureen ba waxbaan sheegaynaa, gargaraaca shaashadii kale waxbaan sheegaynaa. Ma garyaqaanoo la sheegaa, ma hebel nin dhallinyaro oo Soomaaliya oo hadday la xidhay xataa baa waxaa la odhan karaa ani Ilaahay yaqaana waxbaan sheegaynaa, shaashadda gargaraaca maxay tahay?
Hay.
Marka nimankaas nin yahoon, nimankaas si khaldan bay wax u sheegeen, ma garatay?
Wallahi garaac dhibcaan.